Waa hooyo Faadumo Cismaan oo dhashay wiilkan yar ee idiin muuqda. Cabdulaahi Ibraahim waa 8 sano jir ku sugan Muqdisho oo muddo la xanuunsan cudurka kansarka. Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi oo ah wiil yar oo mustaqbal leh ayaa waxa uu bilooyin la nool yahay cudurka kansarka. Ma seexda mana harsada habeen iyo maalin xanuunka haya dartiisa. Faadumo Cismaan Mayow waa hooyada dhashay dhibana Cabdulaahi.
Wiilkan yar xanuunkan in muddo ayuu hayaa. Dhakhaatiirta Soomaaliya waxay ii sheegeen inaan waxba wadanka looga qaban karin. Marka waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed oo wax iga roon inay wax iigu qabtaan. Muddo 7 bilood intaas waa la tacaalayay. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen wax ma looga qaban karo. Qoortuuna ka hayaa, wadankan wax ma looga qaban karo. Walaahi inta wadankan gudihiisa waa la tacaalay, midda banaanka awoodeeda ma dhamo. Madaxda dalka sida madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Intaasaa rabaa intay wax iigu qabtaan wiilkeyga mustaqbalkiisa si ay iigu badbaadiyaan.
Cismaan Mayow waxa uu awoowo u yahay dhibana Cabdulaahi Ibraahim. Waxa uu ii sheegay in xanuunka haya wiilkiisa ay habeen iyo maalin la walbahaareen, waxaana awoowe Cismaan Mayow uu la ilmeeyey xaaladda uu hadda ku sugan yahay wiilkiisa.
Gabadhayda Faadimo Cismaan Mayow Xaaji dhashay, wax maanta aan gacanteeda ku jirta male. Iyadan xaaladeeda Ilaaha iska og, waxay haysata male. Gabar yaroo iska masaakiin waaye. Wiilkana ay qaban waa kala tageen, waxan gacanteeda kuma jiro, ehelkeedana wuxuu haysta male. Ani waxaan ka roonaa maanta aan ugu taakuulay kara ma jirto. Ummadda islaameed, ummadda islaamka meel walba ay ku nooshahay, dalka iyo dibadda, wiilkan waxaan ka codsanayaa islaamnimo iyo ummadda Nabi Maxamed muslimnimo ay wax noogu qabtaan dalka iyo dibadda. Intan wax looguma qaban karaa lahay, dibadda wax loogu qaban karaa. Waxaan iga codsanayaa islaamnimada ku jirto diinta islaamka, muslimka, ummadda Nabi Maxamed, islaamnimo cunugaas aa maanta noloshiisi ayatiinkiisi Ilaahaa badbaadi kara ay i badbaadisiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.